Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo xubno ka socda axsaabta siyaasadda dalka ayay kaga hadleen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay meelo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo nooca doorasho ee 2021-ka ka qabsoomaysa dalka. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay qaado tallaabo cad oo ay ugu gurmanayso dadka waxyeelada ay kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay xaafado dhowr ah ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Foosiye Xaaji Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrinta fatahaadda waxa ay sheegtay in la joogo waqtigii loo gurman lahaa walaalaha ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, dowladda federaalka Soomaaliyana ay hormuud u noqoto gurmadka la gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo guryahooda uga barakacay sabab la xiriirta markii karkarada uu jabsaday webiga Shabeelle, islamarkaana uu burburiyey aqalo dhowr ah ku yaala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaanu halkan uga soo diraynaa salaan annagoo Higsi, isbahaysiga Higsi ah. Waxaanu war-saxaafadeedkan maanta u diyaarinay dhowr qodob. Kan koowaad oo ah, marka hore, intii dhimatay Ilaahay naxariis jannaha ka siiyo fatahaadihii ka dhacay Beledweyne iyo gobolada Shabeellaha, magaalooyinkii kale ee daadku dadka qaadeen. Waa arrin xanuun leh, aad iyo aad baanu uga tiiraayeensannahay. Waxa aanu qaban karayna Higsi ahaan qaybtayada dadaalkayaga dhinacayagaan ka gallay. Dhalinyaro garbaha yaga abaa kacday, wax badan agab iyo lacag waxay ururin kareenba way ururiyeen. Haddana waxaan diyaarinaynaa dhakhaatiir iyo dawooyin inaan dirno. Marka reer Beledweyne aad iyo aad baanu idinla xanuunsanaynaa, iyo reer Hiiraan wixii dhacay iyo gobolada kaleba.
Saleebaan Cabdiraxmaan Jaamac oo ah hogaamiyaha xisbiga Shacabka oo isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay waxa uu kusoo hadal qaaday nooca doorasho ee 2021 ka qabsoomaysa dalka, waxaana uu sheegay in dowladda looga fadhiyo inay qabato doorashada si markaasi ay ugu qayb qaataan xubnaha siyaasadeed ee dalka ku sugan, islamarkaana ay daadejiso doorashada la filayo in dalka lagu qabto marka la gaaro sanadka 2021.
Waxaan raacinayaa ama aan kusii darayaa, waddanku marxalado badan buu soo maray, wuxuuna ku jiraa marxalad kala guura. Waxaana loo guurayaa dalku inay nidaam dimuqraadiyadeed oo doorasho qof iyo cod ay dalka ka qabsoonto, oo runtii aan weli aysan muuqan inay dhacayso. Laakiin waxaan rajaynayaa, haddaan anagu nahay xisbiyada, gaar ahaan isbahaysiga Higsi, inaan diyaar u nahay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo ku saabsan nidaam asxaab xisbiyo. Marka waxaan halkan baaq uga diraya, fariina uga dirayaa hay-adaha ay qusayso iyo mataqaanaa cidda mataqaanaa la rabo inay fuliso inta baaqiga ku ah, sida dowladda iyo mataqaanaa golaha baarlamaanka, xeerka doorashooyinka horyaalla inay ansixiyaan, dowladduna ay caddayso siyaasaddeeda ku qeexan doorashada 2020-ka, 2021-ka siday noqon lahayd. Marka haddii aan isbahaysiga Higsinahay, waxaan diyaar u nahay doorashadaasi in nidaam asxaab oo xisbiyeysan inay dalka ay ku dhacdo.
Dhinaca kale, xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay waxa uu sheegay in dhibaato xoogan ay xilligan ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne markii uu fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed gurmad degdeg ah ay la gaaraan walaalahooda ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Ahna kuna bahowday Higsi, isbahaysiga Higsi. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqahayaa arrinta fatahaadda ah oo gobolka Shabeellada, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada la yidhaha Berdaale oo iyada aad uu uga dhacay fatahaad badan uga dhacday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu baaqayaa, dowlad leh oo shacab leh oo ganacsato leh oo aqoon-yahan leh oo media leh oo ciidan leh, inay dadkaas wax ka qabtaan, wax u qabtaan. Annaguna sidii guddoomiyuhu idiin sheegay, waanu muxuu ahaa hawshii iyo dadaalkii waa ku jiraa. Arrimaha kale sidii ay uga hadleen baanu ugu waafaqsannahay.
Si kastaba, meelo dhowr ah oo dalka ah waxaa ka soconaya dadaallo xoogan oo lagu doonayo in loogu gurmado shacabka waxyeeladu ay kusoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.